Aa ka dhigteen ood leedihiin Subeer Awal haddii albaabkooda la helo cid laga soo aqalka weyn baa la gelaya, waa xidhay walla iyo billi ka tag. Deegaanadan iyo dadkani waa kuwa dagaalka kula jirteen. Waxaad u socotaanna waa ognahay. Argoosi weeye, edebdarro weeye, akhlaaq darraad la socotaan. Xeerar baad u haysataan ee qaranka Somaliland inay Habar Awal samaysatay. Xeertu alif baa ku taamaysaan, cunaqabatayn baa u socotaan, aflagaadooyinkii hore aan oogeyn. Waxaa idiin diyaarsan waa ognahay, annaguna waa idiin tooka haynaayo, waxba nagama qarsoona. Maantida Subeer Awal, gabdhaha Subeer Awal, muwaadiniinta waxa weeye Somalilandka ka midka ah, deegaanadooda waxa waa inay u diyaargaroobaan la dagaalanka ururka iyo xusbigaas dadka xiirxiiran, dhiraha iyo burahaba saaran, cadowga Somalilandka boodkaasi ula dagaalami lahaayeen. Difaac nafsiya iyo mid deegaan ahaanba ina waxa weeye aynu kala hortagnaa wey. Maaha inaynu jidayno, innagu inaynu qayb ka noqono. Waryaadaheen Subeer Awalo, miyaa ilowdeen iskuulaadkiina carruurtiinu dhigaysa caydiga ah wixii lagu sheegi jiray? War miyaa ilowdeen gabdhihiinii caarka ahay la caayi jiray? War maa ilowdeen kuwii inamadii gabayeynta madaxa lagaga istaagay lahaa nin Subeer Awalo baan dilay? War miyaa ilowdeen deegaanadiinii bariga ahaa ee Cali Saahid iyo Cadow Yuro lahaa ee waxa weeye la gubayay, dabka la gelinayay? War miyaa ilowdeen Muuse Bixiga dalka waa ku duminayna, Muuse umay soconay, Subeer Awal bay u socdeen, waanu ceebaynayna? War miyaa ogeydeen 25-kii Ogost wixii dhacay, gabayadii ay beesha Cabdiraxmaan tirinayeen? War miyaa ilowdeen deegaanka Burco maalinta ay mudaharaadaan halka keliya ay shideen inay tahay waxa weeye businesskiina iyo ganacsigiina inay tahay? War miyaa ilowdeen? War miyaa ilowdeen Garbahaarey waa Gebile ee waxa weeye Gebile waa Garbahaarey? War Subeer Awalow, miyaa ilowdeen tasbiixdii laydinka dhigtay iyo sidii waxa weeye laydinka soo dhex saaray ummadda kale reer Somaliland, idinkoo xaaqule in laydin doorto waxna doorataan, in cadaawad gaara iyo colaad gaara iyo dagaal gaara laydinku soo qaado Cabdiraxmaan beeshiisu idinku soo qaaday? Miyaa ilowdeen waxaasoo dhan? Miyaa ilowdeen? Ma umul baa tihin? Ilowsho dhowdiin. War wixii dhacay iyo waayihii la soo maray miyaydaan ka warqabin oo idaan ogeyn? Kaydka idaacaddaa idin dhegaysiinayaa, 7 sano wixii la waday baa idin dhegaysiinayaa, wixii ina Cigaal lagu falay baan idin dhegaysiinayaa, waa idinku addimayaa. Cadaawad gaara nimankaasi halkii ay gaadheen inaad la gaadhaan mooyaane inaad gurigiinna ku soo dhowaysaan waxaan u arkaa nacasnimo, waxaan u arkaa fulaynimo, waxaan u arkaa doqonnimaan u arkaa, liidnimaan u arkaa. In nimanka waxaasi la wareegaya ee meelaha keenaya waxaan u arkaa inay magaca Subeer Awal waxa weeye ceebaynayaan, inay ceebaynayaan baan u arkaa. Beesha Cabdiraxmaan inuu maanta intuu soo hor istaaga in yidhaahdo dad xun oo akhlaaq daran oo igu beel ah oo igu reer ah baa waxa weeye waxaya waxa yidhi aanu shaqo kuma lihi uu yidhaahdo. Cabdiraxmaan waa joogay markii buurta la korayay, waa joogay markii hablaha la caayay, waa joogay markii Yusre la sheeganayay, waa joogay markii isaaqnimada laga baxayay, waa joogay. Waxaasoo dhan waxaa loo jeeday Subeer Walba inuu maanta idin soo hor fadhiisto, idin soo hor istaago, inuu idin yidhaahdo waxa weeye arrintaasi aanu shaqo kuma lihi, ima matelaan. Markii furaha naarta la soo qaadayey waa ogaa ee laydila dul taagnaa. Caydigiin iyo carruurtiin iyo caarkiina markii la caayayey waa joogay. Odagaa xiiranaya laangaraynaya igarbuu gooye waa joogay. Inuu maanta san idinla hadlaana dee idinkaa laydinka arag. War share gareeya dee barnaamijka, share gareeyo, aad u share gareeya, ila dhegeysta oo kale. War qabyaalad ku share gareeya, qabyaalad ku share gareeya, fogeeyey dee baalka. Waa kan, ila dhegeysta Cabdiraxmaan. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan ku maqlayaa, Maxamed.
Maxaa Subeer Awal ma waxa weeye kabcadii doorashada iyo aqalka weyn furihiisii baa yaallay.
Maana furihii naartaydaan sidan, maxaa Subeer weyna dhex dhigeed kaga dhex wareegeysa reer Wadanow?
Deni hortaan war ku siiyo, waxa weeyaan Subeer Awal waa dadka codaynaya, waa dadka lagu xisaabtamaya ee codkooda iyo cududooda iyo dadka kuyuuga gale u diyaarsan doorashadu waa reerkaa. Reerkana ninkii helaa inuu aqalka weyn helayo waad ogtahay.
Dama aqal weyn baynu isku ogeyne inaan isku codayn, inaan anigu ehlunaarkii ahayn halkaan noo taagnayn, maxaa xaafadaha?
Eegde, adu cidlaa taagantee reerkii afwaajan koox koox bay usoo galeen wadani, waa lagu soo dhaweeyey, saamigoodii bay qaadanayaan, Somaliland la wada leeyahay ka qayb galeen. Adiguna iska kaalayo in adeer soo dhawow, agaasimo guuda warfaafinta waan ku siinaynaa.
Waraan waxba haysinine, beesha Subeer Awal ehlunaarkayda caarkooda iyo iskuulaadkooda caayeyseen, ee kiina argixisada ee khamiiska taa caayey, ee kiina garhka weyne cumaamadda sitaa uu caayey, ee siyaasiyiintiina qurba joogta ay caayeen, ee kii guduhu ay caayeen, maxaa idinka soo galay daga soo doontay? Ile shaqaba isku inaan lahayn.
Gobonimadu wataa maanta keentay in maaragtay gogashoodii lagu fadhiyo. Nina ninka gobtiina gogasha kama kaco, martidana wuu sooriyeeyaa. Reer Subeer Awal waa dad jira, waa dad walaalahaya, waa dad hormuuda, waa dad aqoon leh, waa dad ilbax ah. Waxaanaad ka sheekeynaysa dad wax noogu qabanaya maaha, waa dad aanu walaalanahay, ehelnahay, jaarnahay, oodi ab ka dhow. Subeer Awal ninka helaa inuu aqalka weyn helayo waa noognahay.
Waraan waa aqalkan waxba nagama gelin, aqalka Somaliland baa lahay, Subeer Awal baa laba laydinku yidhi.
War anagu dadkaa Subeer Awal haddaanu codkooda helno aqalka weyn waa haynaa.
Dadkii kale maxaa ku dhacay marka? Makarona laayay?
Maya, ma laynin, waa diyaar iyaguna, waa dee xisbiga marka horeba way kusii jireen. Marka waxa weeyaan isbedel leyr, isbedel baa socota maalinba koox. Adiga arkeyno Ismaaciiliyadii, Shirdoonka, Gadiidka, Axmedka, maaragtay, Samatarka, Cabdallaha, Axmedkaaga, waxaagi war way dhammaystirantay. Bah gobana keeno, soo kaxee reerkoo kaale adiguna.
Dagaal baabay naga dhexay halkan imaataa meesha ma furaha naartaa soo doontaa markaan idiin maray?
Soo dhowow, soo dhowow, waxba kaama xigaane, furihii jannadaan ku siinayna, waxa anagaa kaa bedelayna, wixii aan ku nidhi waan kaa maydhananiyo. Mida kale de musharaxa ha u qabanin nin xunoo erey meel ka yidhi, isaga ha u qaban de, isaga waxba kuma odhan. Isaga waa nin akhlaaq leh, waa nin edab leh, waa nin afgaaban, waa nin ehlu cibaada, waa nin aan cidna waxba u dhimin, aan dunuub iyo dembi toona dalka ka gelin.
Waay Muuse Bixina markaa ma ehlunaar ba? Kan waa ehlu cibaado, kan kale Muuse ka warran.
Musaadaa ka warramaya, annagu waanu bedelaynaa oo ninuu bedeluu yahay uu fashiluu yahay baanu kuu sheegaynaa.
Laakiin isagu waa ehlunaar soo maha Muuse?